Waxaan rabaa in aan jilciyo warkii oo kooban. Ninkii maanta la qabtay, indhaindhayntan u joogay, dhaawacyada sidii lagu geli lahay, hadalladii asaga iyo ninkii sheekaysanay laga duubay, anoo idiin soo koobayo si ay wax idiin dhaafin, dadkuna isku dhihin ninka maxaa lagu qabtay, muxuuse yiri, muxuuse siday. Bal aan idin dul maro warkii oo kooban. Soomaalidu waxay jecel yihiin waxa inay ogaadaan si ay uga dheragsanaadaan, ayagoonan ilduufin, ayagoon meel kala aadin, ayagoon leexleexan. Qof walba inuu warka ka dhergo u baahan yahay, moogtahay? Dad badan baa dhegta u taagaho, maxaa dhacay isdhahayo. Horto generaalka isagoo ka mid a dembi baarayaasha ugu waaweyn caalamka, laakiin dadku saas u ogeyn. Anugu hadalka markaan baaray haddaan idinkugu bilaabo, ninkaas wuxuu ahaa nin shaqada ku cusub oo nin kale u dhexeeyo asaga iyo kooxda usii dhexeeyo. Ninka uu la hadlaay nin go'aan gaari kara mahayn. Wuxuu ahay ninkaasu nin isku xiro asaga iyo nin la yidhaahdo Cabdi Xiiri. Cabdi Xiiriguna markaas nin la laabto warkii kuna laabto guddiga shuurada la yidhaahdo. Ka ninkan la hadlaana wuxuu ahay soo tashkiiliyaha dadka, shaqo u diraha, kadibna go'aanka ku-celiyaha Cabdi Xiire, Cabdi Xiireyna ku-celiyaha guddiga shuurada. Maxaa laga wada hadlay marka? Warka maxaa lagu bilaabay? Wuxuu yidhi: magaalada waxaan ka maqnaay muddo 2 sano ah, wax badana iga dambeeyo, tallaab lama qaadi karo, meel walbana kaamira ku jirto, waana laysdaba joogaa. Wy inuu cusub yahay sidee ku ogaatay? Wuxuu yidhi: anugu hadda nin meel degan jikadiisaan seexday, inuu guri lay kareeya waa rabaa. Halkaas markay maraysa waxaa la yidhi tiimaa lagu samaynaa, magacana waa lagaa bedelaa, daynina loo nagu dejinaa. Okay, qodobka labaad wuxuu yidhi inuu cusub yahay waxaad ku ogaanay uuna kooxda hore ugu jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, uu yidhi, markii ay jaajuus dirsanayso, ka dhaawaca u yimidaa dhahaya ninkii khawaariijtu la hadlo Cabdi Xiiri kusii xirna, dowladdu waxay bixisaa, uu yidhi, lacag qofkaas ka farxiso, shaqada markii la fuliyana lacag kasii badana la siiyaa, uu yidhi, laakiin adunku waa jeeb yartihiin, uu yidhi, waa la gorgortamayaa. Okay, wuxuu yidhi kii markaas isku xiraha warka qabsado, wuxuu yidhi: annagu waxaa la rabaa inaad islaamka ku shaqayso, Ilaahay dartiisna aad shaqada ugu dhowaato, eberna aan lagu dhigin, magaalo jooggaadana lagu siiyo, guriga kiridiisana lagu siiyo, wixii aad markaas u baahan tahayna lagu siiyo. Okay, informationkii marka uu ka bixiyey irdaha laga soo gala dhaawaca iyo siday u kala jiifaan inay idiin kala ma raba, taasuus waa sir, lama ongola. Taas waa sheegay already, anu waa dhegeysta, laakiin idiinma sheegaya idinka, taas waa ka boodaa, moogtahay? Ninkaa dhaawaca wuxuu u reebtay ma lahan, tiradooda uu sheegay, qolalkii ku kala jurahan uu sheegay, badarka la kariyo sheegay, iridda laga soo galo sheegay, laakiin taas idiinma sheegaya, moogtahay? Halkaas markay marayso, barnaamijkana meel dheer hala gaarsiiyo. Ninka hadalkii uu sii wato wuxuu yidhi: anigu shaqada waan ku fiicana, Cabdi Xiirena waa yaqaanaa, yaraanteen baan isnaqayna khawaariijka hore oo nin shaqada si fiican u yaqaanana, nin Aboorey iyo Beeray baa dhulkan kasoo dagaalamo, webiga idinku shubi jirayna waa ah, meeshaan ku jiro, uu yidhi. Asoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: anugu markaan hadda dagaalkii Beerayabaal iyo kii Jicbow aan ku jiray, wuxuu yidhi, webigaa idinku shubi jiray, nin shaqada ku fiican, meeshuu ku jiro kasoo dhalaalo, cagta wax maryaan ahay, shalay macawisley baan ahay, webigaa idinku diri jiray. Nin maanta idinkaa idila jiraa, laakiin dowladdu lacagta ay bixisa markii dabagal la samaynaayo lacag fiican waa inay siisaan. Horta ninku waa baahnaa, aad u baahnaa, tolkiis iyo qaraabadiis iyo ehelkiisa jajaban horta wuxuu ku gadanaya lacagay ahayd ee kama muuqanin fikir xagjirnimo cabsan yahay, diin uu yaqaano kama muuqan. Ninka warkiisa nin ku celcelina waayo lacag, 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 guri halay dejiyo, lacag nin ku celcelina waayo. Ninku nin wax la kala iibsana waayo, asaga iyo khawaariijta waxay kala iibsanayaan noo salax. Wuxuu yidhi marka anigu meelaan intii karin waxa ka jirta, yidhi, qolka Xasan Sheekh, Hotel Jasiiraan tagaa, Doorbin mid layirahan tagaa, uu yidhi, Liidaan tagaa, uu yidhi. Markii halkaas mariyo, markii isku xirihi su-aal weydiy, wuxuu yidhi: no Cali Jayte ninka la yirahda meeshuu degan yahay ma taqaanaa? Asuu yidhi: yes, waa u tagaa, saaxibaana uuba nu hogaami jiraba. Asuu yidhi halkaas markii maraysa, uu yidhi, dhaawaca naftirkooda dad khatar oon ku raad joogno maku jiraanuu yidhi, mogta. Markaasuu yidhi kii hebel ahaayoo ree hebel oo inta soo dhaawacmay baanta haddana noqday soo dhaawacmaa ku jiro, yidhi. Nacallaa sagaal waalidkaa ku yaal. Ninuu tilmaamuu yidhi kii hebel intuu gacan ka soo dhaawacmay oo intuu hore ka baanta uu noqduu yidhi, asoo haddana soo dhaawacmo hadda yaallaa, uu yidhi. Ninkaanu marka nin iibaankii Alle ka qaaday oo tan ku shaqaynaha u ahaa, wax fikir kala oo nimankan iyo aqli uu kula joogo kaaga daran. Wuxuu ku leeyahay lacaga baabuur ku raaca ma haysto.
Soo hadalkiisa sii wato, wuxuu yidhi hawsha markaad qabanaysiin, uu yidhi, waa inaad ka sikisaan, uu yidhi, maalintii iigu dambaysay maalmo badan inay ka dambayso, yidhi. Waa marka dhaawaca la galayaa meeshaas markuu joogo. Wuxuu yidhi magaaladu waa wada kaamira, inaan sii galay oon soo galayna waa la arkaa, uu yidhi. Iridda wada shaqayntan inaad soo xirtaan looma baahno, uu yidhi. Aniguna waxaan ahu yidhi nin meel walbaba galay inta Xasan Sheekh qolkiisa ka ahayn. Wuxuu yidhi marka haddii anoo maanta ka imid aad berri gashaan, wixii galay oo dhan la soo saara, uu yidhi. Wallahi waa saasoo cadya. Markaasuu wuxuu yidhi dhaawicii hore kuwii meesha ka shaqaynoo noo fududee, uu yidhi, ilaa hadda maanan sheegina way joogaan, adigana kuma sheegayno, uu yidhi. Annagu sirta waxaan u xadidnaa, uu yidhi, si aana horey loo arag aadaan u xadidnaa, uu yidhi, sirta cida kuma arkayso, uu yidhi. Asuu yidhi niyahow waa idinkugu celine, ama markaan ka soo baxa aad gashiin oo aniga laysoo qabtaa kaamira sheegtaa, magaaladu waa wada kaamira, uu yidhi, waana wada dharcad. Balaayo shaydaan kugu rid ninkaas. Marka gowrac baa idin sugaa sidii goortii Unisom, waxaad guuri doontaa sidii gaaladii hore. Waa in laga dhigaa ninkaas generaalka loo ballamiyo, generaalka loo ballamiyo Xawaadlo. Marka ninkan labada sane intuu jiro mid soo weydiiyey, labada sane ninku khawaariijtu webiga ku shubay, ayaga naftirkoodu dhowr boqol ka soo dilay. Marka khawaariijtu waxay weydaystaan maaho shiishiyahanka iyo mahaliga iyo ninka aad u dilo ula diriro, haddii qarax ku dili waayaan ama sirqool kale ama furuntoo kale way tashkiiliyaan, adduun lacageeday u sheegaan. Ninkuna waa nin baahanoo siirow ah. Marka wuxuu yidhi saaxib yaal, aniga meeshaan hadda dhinaciina anoo yidhi heshiiskaas waa dhacay, Cabdixiire waa saxiixay, iriddaasna waa la galaa, uu yidhi, laakiin 3 biri 4 biri markaan ka maqanaya kadib galow yidhi, yaana horey laga gelin. Marka fuli ula badanaa layidhi, bistooladii qori iyo isku wada jiraa layidhi. Argagixiso. Marka heesta horta ninkii sameey wuxuu yidhi nimankii geed kore fuul ama dhul ama god dheer qodo gantaalaha ku dul saar. Wallah waa run, hadda ugaarsiyaa socdo, meel lagu fakadaa ma jirta hadda. Adoo iska sheekeeya ninkaa marka see lagu hela mataqaani adigu asoo masquul galay oo taleefonka diraayo oo dhahayo waa la joogaa. Inta laga daba galay aa layidhi taleefonka samaacadda fur, adinkuna kaaliya markhaati ka noqda, warka dhammaysaa layidhi saaxib si farsamaysa, macnaha haddii lala hadla kiyaa maqlaa mogta waa la saaray aa la dhahay. Marka rag oo professionalaha meesha joogo soo hadlaayo markii laga shakiyay aa la yidhi aa nin ku qabtay. Markii lagu qabtayna aa la yidhi bes gacantaa lagu tusay, samaacadda furaa la dhahay, dadkana kaalayaa la dhahay, dadkii oo dhan dhegeystaa la dhahay. Marka beejo fagaaraa lagu goyaa Soomaali hadhow waray sheegeen, aan hadhow Xawaadle waruu sheegi doonaa, kaalaya dhegeysta, adunku is dhegeysta. Waraysigu marka wuxuu socday in ka badan saacad ay nimanku is wareysanaya, ninkaa baahalaa saarneed soomaha sabaxtun oo furneed. Marka Ilaahay markuu ku fashilaa waa iska taasaa, ilaan dadkaanu xaqay ku taageen, xaqay ku dagaalamaan. Waxa waayin hadduu Eebba idinkeeda leeyahay niman dad wax ka galabsaday maaha loo tashanaayo. Marka taasaa waxay keenaysaa marka Ilaahay inuu ku fashiliyo, wixii lagu hadlayna la qabto, kii hadlayna la yaqaana, haddane asne waa la yaqaanaa, laakiin ba'na maahan ta'na maahan kaasu kurtigiisba ninkan wuxuu yidhi Cabdi Xiiri ula laabto waa nin xataa oo khawaariijta toos ugu xiran maanka kale xataa naftarkiisu oo meel sare warkiisu gaara maa. Waa inuu Cabdi Xiire wacaa, Cabdi Xiire ilaa uu taleefka ka qabana warku waa sii soconaya, Cabdi Xiire sii gudbina haddane yaa fashilaa. Marka idiin dambayna taleefanadiina waa la dhegeysanaa, musqulaha waa laydinku galaa, qolka jiifka waa laydinku soo galaa, meel kasta waa laydinku ugaarsanaa, masaajidka waa laydinku dhex dilaa, meel alla iyo meesha taagantiina waa laydinku dilaa. Marka haw malaynaha musqul taleefon lala galay in lagu fakanaayo, qolkiina jiifka xataa in lagu fakanaayo. Islaamaha habeenkii aa u hoyanaysiin qaarkood oo inay khawaarij idila yihiin u malaysiin, inay macawisle yihiina laga yaabaa meesha idinku dilaan, godkiina biyo idinku soo galeen. Marka argagixisada caalamiga gobolkooda wuu dhacay, way noo xirxiran yihiin, waa qaqabanaynaa, furunta waa uga adagnahay, taleefanada markay ku hadlaan waa ka adagnahay, waa qaqabanaynaa, dariiqyadaan u taagannahay, waa laydin kor saaraya. Nin soor qaadayoo marka halkaas markay marayso oo anoo maqlaaya yidhi guri ha lay kireeyo, lacagna ha lay siiyo, Ina Xawaadle badan dishiina waa idiin sallaxa, asuguna Xawaadle eh. Nacallaa ku dhaleeso, adugu laangaab noqon maysa hadhow. See dadku la kaftame haddaad dadkaada adugu laayso? Dadkaada adugu haddaad laayso, ka dadkaada kuu soo darina dadkiisu nool yahay, hadhow adiga intay u hoyan ayaa kuu baahan. Dadkaada haddaad dishiyaa kuu baahan. Waxaan rabaa oo kale inaan fariin u diro ninka maalmaha la kari la'yahay, Wadaadyaro la yidhaahdo. Niyow, waa midaan kuu sheega ku anfacayso. Kaba ku dukada dadkiisa ma laaya, dadkaada ha laayin. Haddii lagu yidhi Hiiraan adaa noo qaabilsana, dadka karar, annagu guuri mayno. Magaalooyinku waa iska fuul fuul. Marka Kaba ku dukada dadkiisa WhatsApp uu kala hadlaa, mid dila joogow dhahaa, ciidamada dowladdu raadsadaa. Aduu xayawaan maa taha? Kaba ku dukada Abgaal laayna maaragta aduu intee dadkaada u laayna aduu? Markii dowladu Aadan Yabaal timaad basuu raadsadaa. Abgaalku caadi u joogaa, waa ganacsadaan, qof lagama dilo. Adi xaa dadkaada u dile? Fariintaas Wadaadyar ku socotaa. Haddii lagu soo diro, lagu yidhi dadka Hiiraan jooga meeshay ku badan yihiin oo dhan ballaay, ka ku soo diraa waxaa tiraa adigana Ceelbuur tag laay, Aadan Yabaal tag, adigana dadkaada laay, isku si aan dadka u laayno dheh. Kadib noo imaab, waxaa tidhaahdaa shaqadii waa qaybsannay. Kaba ku dukada waxaan u dirnay Aadan Yabaal dadka jooga inuu soo laayo, Cali Dheerna waxaan u dirnay wixii Ceelbuur jooga inuu soo laayo. Anigana maxaasii Muqriya laysoo dira, waa idin laaynana dheh. War la fahmi kara waay, laakiin ha noola imaanin keligiina laydin dila. Annagu dowlad ma nihin oo AMISOM ma nihin oo dad diwiil u diiwaan gashan ma nihin, qabiil shacab ahaana. Wadaadyarow, dhagaha fur, waxbay isdabaalinne. Ciidamada Etoobiya meesha joogaan aad, kuwa Burundi aad, kuwa Uganda aad, kuwa dowladda Soomaaliya aad. Annaga maxaa naga rabtaa? Shacabaanne. Cali Dheere markii ciidamadu ay Cows Weyne soo dhaafaan uu soo celiyaa, dadkiisa ma dilo. Adi dadkaada maxaa u dile? Khawaariijtu ayagaa kala aqli badan moogta, ayagaa see kala aqli badan. Annaga kuwa khawaariijta nugu jiraa waa dadkaasaad aragteenoo ku dhahayo, waa dadkaas ku dhahayo guri ii kiree, dhaawacoo dhanaa soo laynuu kulaa. Ninka Xawaadlaha ka sheekay adi mid sariir saaranoo xataa ninka Xawaadlaha raadinuu rabaa inuu dilo. Kuwaan kaloo khawaariijta kula jiro oo ay maamulka wada tirsan yihiinna dadkooda lama dilo, qof lagama qarxiyo, qof madaxa lama jebiyo, qof masaajid laguma galo, waa iska nabad. Markay dowladu timaaday waxay dhahaan dowladdan la diriraynaa. Ha marka adinka dadkiina idinku diray waay. Ninkan xumo oo laleeyahay Wadaadyare maalin kasta Muqokori lagaaga celcelihayo iyo Ceel Hariiri, maxaa ku darsatay? Ma ciidan dowlaa joogo? Ma Amisoonaa joogto? Ma gaalaa jooga Maraykana? Waxaa ku doodeen waa jihaadaynaa oo gaalaan la diriraynaa. Muqokori bal gaal jooga noo sheeg adugu hadda, hebelaa gaala dheh oo kuu fasaxaynaa, jidkan kuu furaynaa, la soo dirir. Ma jirto hal su'aal.